Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka careysiisay ganacsatada qaadka Kenya. Maxay tahay tallaabadan ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka careysiisay ganacsatada qaadka dalka Kenya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, ganacsatada qaadka Kenya ayaa si adag uga hadlay amar culus oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan qaadka ay u soo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladdu fursad siisay Itoobiya oo qaad kale uu ka yimaado. Ganacsatada Kenya ayaa sheegay in lagu wargeliyay in 10 maalmood oo ka mid ah bishii aysan qaad u soo diri karin Soomaaliya, taasoo ay fursad weyn u tahay Itoobiya, maadaama bishii ay 10 maalmood u heli karto suuq u gaar ah. Mid ka mid ah ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa u sheegay warbaahinta Nation in uu hoos u dhac ku yimid suuqooda, taasina ay ugu wacan tahay go'aanka Soomaaliya. Sidoo kale, waxa uu tilmaamay in maalmo kooban oo 10 cisho ah amar lagu siiyay inay joojiyaan soo dejinta qaadka gudaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay ganacsigooda iyo heshiiskii ay horey u galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ganacsatadan ayaa sidoo kale ku goodiyay inay joojin doonaan qaadka ay u soo dhoofiyaan Soomaaliya haddii aan la dhageysan waxna laga qabanin cabashadooda. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay Soomaaliya u gudbisay cabasho ku aadan suuqa qaadka ee loo xiray Kenya, taasoo hoos u dhigtay ganacsigii dalkaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan go'aankan ay ka cabanayaan beeraleyda qaadka Kenya. Qaadka Kenya oo horey joojisay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sanadkii hore dib u fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad dib loo doortay 15-kii May ee 2022. Dib u fasaxidda qaadka Kenya ayaa ku timid kadib wadahadallo ay Nairobi ku yeesheen hogaamiyayaasha labada dal, kaas oo qayb ka ahayd xoojinta xiriirka labada dal. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa si weyn cabasho uga muujiyay go'aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ganacsigooda, oo lagu sheegay in 10 maalin ka mid ah bisha aysan wax qaad ah u soo dhoofin karin gudaha dalka Soomaaliya, jaaniskaasna la siiyay dowladda Itoobiya si ay suuqooda kor uga soo kacdo. Arrintan ayaa waxay si weyn u dhaliileen ganacsatada dalka Kenya, waxayna ku tilmaameen inaysan marnaba u dulqaadanayn go'aankaasi ka soo baxay dowladda, maadaama ganacsigooda hoos u dhacay, sidoo kalena wax soo saarka uu aad u yaraaday. Waxay sheegeen in faa'iidadii ganacsigooda hoos u dhacay ayna ka faa'iideysanayaan dowladda Itoobiya, maadaama 10 maalin la siiyay, halka kuwa Kenyana aysan wax u soo dhoofin karin gudaha Soomaaliya. Haddaba dowladda ayaa waxaa markaasi laga sugayaa inay war ka soo saarto cabashadan ay ka soo muujiyeen dadka Kenya ku dhaqan ee khaasatan ganacsatada qaadka oo alaab u soo dhoofiya gudaha Soomaaliya. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si toos ah u diiday in wax qaad ah dalka loo soo dhoofiyo, iyadoo xirtay dhammaan ganacsiyada, balse waxaa dib loo furay markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayuu madaxweynuhu ku aaneeyay inuu ku xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo ganacsigooda. Balse haatan ganacsatada dalka Kenya ayaa iyagu si weyn u dhaliilay go'aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo 10 maalin ka mid ah bisha ay ku siisay dowladda Itoobiya ay qaadkooda u keenaan gudaha Soomaaliya una iibiyaan. Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka careysiisay ganacsatada qaadka Kenya. Maxay tahay tallaabadan ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka careysiisay ganacsatada qaadka dalka Kenya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, ganacsatada qaadka Kenya ayaa si adag uga hadlay amar culus oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan qaadka ay u soo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladdu fursad siisay Itoobiya oo qaad kale uu ka yimaado. Ganacsatada Kenya ayaa sheegay in lagu wargeliyay in 10 maalmood oo ka mid ah bishii aysan qaad u soo diri karin Soomaaliya, taasoo ay fursad weyn u tahay Itoobiya, maadaama bishii ay 10 maalmood u heli karto suuq u gaar ah. Mid ka mid ah ganacsatada qaadka ee dalka Kenya.
ayaa u sheegay warbaahinta Nation in uu hoos u dhac ku yimid suuqooda, taasina ay u wacan tahay go'aanka Soomaaliya. Sidoo kale, waxa uu tilmaamay in maalmo kooban oo 10 cisho ah amar lagu siiyay inay joojiyaan soo dejinta qaadka gudaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay ganacsigooda iyo heshiiskii ay horey u galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ganacsatadan ayaa sidoo kale ku goodiyay inay joojin doonaan qaadka ay u soo dhoofiyaan Soomaaliya haddii aan la dhageysan waxna laga qabanin cabashadooda. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay Soomaaliya u gudbisay cabasho ku aaddan suuqa qaadka ee loo xiray Kenya, taasoo hoos u dhigtay ganacsigii dalkaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aaddan go'aankan ay ka cabanayaan beeraleyda qaadka Kenya. Qaadka Kenya oo horey joojisay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sanadkii hore dib u fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad dib loo doortay 15-kii May ee 2022. Dib u fasaxidda qaadka Kenya ayaa ku timid kadib wadahadallo ay Nairobi ku yeesheen hogaamiyayaasha labada dal, kaas oo qayb ka ahayd xoojinta xiriirka labada dal. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa si weyn cabasho uga muujiyay go'aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aaddan ganacsigooda, oo lagu sheegay in 10 maalin ka mid ah bisha aysan wax qaad ah u soo dhoofin karin gudaha dalka Soomaaliya, jaaniskaasna la siiyay dowladda Itoobiya si ay suuqooda kor uga soo kacdo. Arrintan ayaa waxay si weyn u dhaliileen ganacsatada dalka Kenya, waxayna ku tilmaameen inaysan marnaba u dulqaadanayn go'aankaasi ka soo baxay dowladda, maadaama ganacsigooda hoos u dhacay, sidoo kalena wax soo saarka uu aad u yaraaday. Waxay sheegeen in faa'iidadii ganacsigooda hoos u dhacay ayna ka faa'iideysanayaan dowladda Itoobiya maadaama 10 maalin la siiyay, halka kuwa Kenyana aysan wax soo dhoofin karin gudaha Soomaaliya. Haddaba dowladda ayaa waxaa markaasi laga sugayaa inay war ka soo saarto cabashadan ay ka soo muujiyeen dadka Kenya ku dhaqan ee khaasatan ganacsatada qaadka oo alaab u soo dhoofiya gudaha Soomaaliya. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si toos ah u diiday in wax qaad ah dalka loo soo dhoofiyo, iyadoo xirtay dhammaan ganacsiyada, balse waxaa dib loo furay markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayuu madaxweynuhu ku aaneeyay inuu ku xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo ganacsigooda. Balse haatan ganacsatada dalka Kenya ayaa iyagu si weyn u dhaliilay go'aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo 10 maalin ka mid ah bisha ay ku siisay dowladda Itoobiya ay qaadkooda u keenaan gudaha Soomaaliya una iibiyaan.